بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. Suuratu Nisaa aayadda 97 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaana halkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayaa, waataynu ka soo hadalnay munaafiqiinta qaarkood oo yani waxa weeyaan waqtiyada qaarkood dee ay muslimiinta kulmi jireen, qaabkii loola dhaqmayey. Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay in la kala qaybinayey oo dee kuwii qolo heshiis lagula jiro ka mid ahaa inaan iyaga la beegsanaynin, kuwa iyagu iska yani waxa weye muxaayidka ah ee aan dhib ku haynin dadkoodana aan jeclayn inay la dagaalamaan ama gaalada ay ka tirsan yihiin inay la dagaalamaan, muslimiintana inay la dagaalamaan, kuwaana in la iska daynayo oo aan dadka laga beegsanayn. Qola saddexaad oo munaafiqiin ah oo iyagu doonaya inay qoladana been kula dhaqmaan muslimiinta, gaaladana ay toos ugu yani waxa weeyaan adeegaan, kuwa iyagan meeshii lagu arkaba lagu leynayo. Marka halkan waxaa aayaadku ka hadli doonaan kuwaas xaalkoodu muxuu noqonayaa haddiiba ay dhacdo inuu qofku dhinto oo isagoo yani waxa weeyaan aan soo hijroonin, gaaladiina aan kasoo dhex bixin, islaamkiisiina uu yani waxa weeyaan dee mugdigaasi saaran yahay, xaaladiisu sida ay noqonayso ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaya. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtu, waa malaa'igtu waa malakulmowt weeyi, waa idlaaqu kulli wa iraadat ljuzi, yani malakulmowtkin baa loo jeedaa wey. Dhaalimii xaal ay yihiin kuwa dulmiyey anfusihim nafahooda. Qaaluu waxay ku odhanayaan: fiima ay fii ayi shayin, shaygeebaad kuntum ahaydeen, oo macnaha diintiinna halkeed kaga jirtaan bay odhanayaan. Maxaa yani waxa weeyaan aad tihiin? Qaaluu waxay odhanayaan: kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina, kuwa lagu yani waxa weeye dulaysto, fil ardi arlada kuwa lagu dulaysto ayaanu ahayn oo dad tabar daranoo loo awood sheegtaanu nahay. Qaaluu waxay odhanayaan: alam takun miyaanay ahayn ardullaahi dhulka Ilaahay waasicatan tii yani waxa weeyaan ballaadhan, fatuhaajiruu maad u hijrootaan fiihaa arladaas, dhulkaa Ilaahay maa diintiina ula baxsataan? Maxaa idin dhex dhigay gaalada oo aad gaalada markaas macooda u ahaateen? Fama'waahum hoygoodu, fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu jahannamu jahanamo weey. Wasaa'at waxaana xumaaday masiiraa, meel lagu dambeeyo naartaa jahanamo ayaa ugu xun. Ila mooyaane almustadcafiina, yacni waxa weeyaan kuwii maxaan ku dhahdaa la yaraystay oo min alrijaali ragga ahaa, iyo wannisaa'i dumar, iyo walwildaani caruurtii. Macnaha waa odayaashii gaboobay ee dee iyagoo aan tabar haynin ay marka kusoo hijroodaan, iyo dumarkii oo iyaguna mar walba u baahan dee cid ilaalisa, iyo ubadkii yaryaraa, laa yastadiicuuna kuwaasoon awoodeyn xiilatan xeelad iyo farsamo ay ku soo baxaan, walaa yahtaduuna oo aan garanaynin sabiilan jid ay u maraan meesha ay u hijroonayaanna aan aqoonta u lahayn. Kuwa marka haddii ay dee geeridu ku qabsato ayagu cudurdaar bay leeyihiin. Fa ulaa'ika kuwaas casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu iska cafiyo canhum ayaga. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu yahay cafuwan mid cafis badan, kafuuran oo dembi dhaafo ah. Waman yuhaajir qofka u soo hijrooda fii sabiili illaah.
Ilaahay jidkiisa qofka u hijroodaa, yajid wuxuu helayaa fil ardi dhulka muraagaman, meeluu ku sanduleeyo qoonkiisii uu ka soo hijrooday, kathiiran oo fara badan, wasacatan, wuxuu helayaa arsaaq iyo risqi faalala oo kii uu ka soo cararayba ka ballaadhan. Waman yakhruj, qofka baxa, min beytihi, gurigiisa ka baxa, muhaajiran xaal uu yahay kii hijroonaya, ila Allahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa u hijroonaya ama diinta Ilaahay u soo hijrooday darteed, iyo wa rasuulihi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu u yimaado, uma dabadeed yudriku uu soo gaadho almowtu, dhimashadu, intaanu sooba gaadhin nebiga iyo meeshii uu joogay ayaabuu dariiqa ku dhintay, faqad xaqiiqdiya waqa'a, waa uu sugnaaday, ajruhu, abaalkiisu, cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu agtiisa ku sugnaaday. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay, gafuuran, dembi dhaafe, raxiiman, naxariista. Wa idaa darabtum, markaa ku safartaan, fil ardi, dhulka, falaysa, ma ahaan, calaykum, korkiina, junaaxun, wax dembiihi, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii rubaaciyada ahayd inaad soo gaabisaan ood laba laba tukataan kuma dambaabaysaan. In khiftum, haddaad ka baqataan, an yaftinakum, inay idin ibtileeyaan, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay yihiin, lakum, idinka, caduwan, cadow bay idin yihiin, cadowgaasoo mubiinan, cadaawadiisuna ay caddahay oo aanay qarsanaynba. Wa idaa kunta, markaad tahay, fiihim, saxaabada dhexdooda markaad tahay, oo fa aqamta, aada u oogto, lahum, ayaga, asalaa, salaada, oo xilligii salaadda ay gaadho salaada loo aqimo, adiguna aad imaam u noqoto, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox, minhum, ayaga ka midihi, macaka, adiga ha kula saftaan, waliya'khuduu, hana qaataan, aslixatahum, hubkooda, oo yay yani waxa weeyaan isdhiganin. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan oo kuwaas kula yani waxa weeye kula xidhay ay sujuudaan, falyakunuu, ha noqdaan, bimacnaa markay sujuudaan ay dhammaystaan baa loo jeedaa, ha noqdaanoo ha u tegaan, yani waxa weeyaan falyakunuu, ha ahaadaan, min waraa'ikum, yani xaggii gadaashiina ha tagaan oo cadowga halkuu joogay ha ka hor tagaan. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun, koox, ukhraa, kale, oo lam yusalluu, iyagu aan tukanin, falyusalluu, kuwaasina ha tukadaan, macaka, macaga ha tukadaan, waliya'khuduu, ha qaataan, xidrahum, feejignaantooda, iyo wa aslixatahum, hubkooda, oo yaanay dhiganin. Wadda, waxay jecel yihiin, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, inaad yani halmaantaan oo aada ilowdaan, can aslixatikum, hubkiina inaad ilowdaan, wa amticatikum, iyo alaabtiina inaad ilowdaan, oo fayamiilu, ay idinku soo rogaal celiyaan, calaykum, korkiina, maylatan, weerar, waaxida, hal mar inay yani waxa weeyaan gaadh idinka qabtaan oo ay idin wadaan, yani waxa weeye qaqabtaan oo ay degnaan idinku helaan bay doonayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ah, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, dhibaato, macnaha qofku hadduu xanuunsanayo wey, amaba yani waxa weeyaan dee aanu hubkii qaadi karayn, min madarin, roob oo kale ayaa da-aya, marka qofkii dee kuma raraan karo hubkiisa. Aw kuntum, ama aad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, an tadacuu, inaad iska dhigtaan, aslixatakum, hubkiina, oo markaad tukanaysaan inaad dhulka dhigataan, yani waxa weeye dembi idinku gaadhi maayo. Wakhuduu, qaata, laakiin xidrakum, feejignaantiina, oo ha isdhiganina. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan, mid dullaynaya ah. Fa idaa qadaytum, markaad dhammaysataan, asalaata, salaada, fadkuruu llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman, xaal aad tihiin kuwa taagan, wa qucuudan, idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum, idinkoo dhinaca u jiifa, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala xusa oo dikrigiisa badiya. Fa ida dma'nantum, yani markaad xasishaan oo macnaha dagaalkii iyo cabsidii aad ka baxdaan, fa aqiimu salaa, salaada toosiya. Marka ooga oo yani waxa weye xaaladii cabsidii iyo baqdintii iyo duruuftii gaarka ahi waa ka gudubteene, salaadii khusheecdeedii Iyo haddii Alla ku runaya arkaanteedii iyo hay-aadkeedii ilaaliya. Ina salaata, salaadu, kaanat waxay tahay cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda, kitaaban, waajib weeye, mawquuta, la wakhtiyeeyey oo cayiman wey. Walaa tahinuu, haka yani waxa weeyaan nuglaanina, fi ibtigaa'i alqowmi, dalbashada iyo raadinta aada raadinaysaan duulkan gaalada ah. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, kuwo yani waxa weeye damqanaya, fa inahum ayaguba ya'lamuuna, waa damqanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaad u damqanaysaan si lamida, oo dee dhimashada iyo dhaawaca iyo hantida yani burburaysaa way idin wada gaadhaysaa buu lehy Allah subxaana wa tacaala. Wa tarjuuna, waxaadna rajaynaysaan, min Allaahi Alleh, maa laa yarjuuna, waxaana iyagu ka rajaynay, oo adduunkana dee inaad Ilaahay idiin hiiliyo oo gurmad laydin siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga idin siiyo, iyo haddii aad dhimataan inaad shahaado heshaan oo janno gashaan ayaa idinka idiin qoondaysan. Laakiin iyagu waxaa ma qabaan, iyagu inay guulaysanayaan iyo inay dhammaanayaan oo ay baaba'ayaan oo ay halaagsamayaan unbaa labadaas ugama dhaxayso. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay, caliiman, cilmi badan, xakiiman, oo xukun wanaagsan. Innaa annaga anzalnaa, soo dejinnay, ilayka, xaggaaga, alkitaab, kitaabka Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay annagaa kugu soo dejinnay, bilxaqi, xaal u yahay kitaabku mid xaq ku taagan, litaxkuma, si aada ugu xukunto, bayna annaas, dadka dhexdooda, bimaa kii araaka Allaahu, Ilaahay ku baray ama Ilaahay ku tusay subxaanahu wa tacaala. Walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khiyaanoolayaasha ah, khasiiman, mid u dacwiya ha noqonin. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, Allah, Alla subxaanahu wa tacaala. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay gafuuran, dembi dhaafe, raxiiman, naxariista. Walaa tujaadil, ha u doodin, can iladiina, kuwa, yakhtaanuuna, khiyaamaynaya, anfusahum, nafahooda. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man qofka kaana ahaaday khawaanan, mid khiyaamo badan, ahiiman, oo dembiila ah. Yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadka, walaa yastakfuuna, iskamana qarinayaan, min Allaahi, Alla subxaanahu wa tacaala. Walxaal huwa Ilaahay macahum, uu og yahay, uu macooda yahay, id goortii yubayituuna, ay ku soo jeedayaan oo ay habeenkii ku saamaleynayaan, maa laa yardaa, waxaanu raalli ka ahayn, oo min alqowli, hadal ah. Yani marka ay muslimiinta shirqoonayaan ee ay meelaha ugu shirayaan ee ay tashanayaan, dee Ilahay waa ka warhayaa subxaana wa tacaala. Yani waxa weye jariimada iyo dhagarta ay maleegayaanna Ilaahay raalli kama aha. Maca dalika dad bay ka dhuumanayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxba kama qarsoona. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiitan, kii koobay weeye. Haa antum, haa yani waa xarfu tanbiih weeye. Antum, idinku, haa-ulaa'i, kuwanaa tihiin, jaadaltum, kuwaasoo u doodaya, canhum, ayaga, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada ayaad u dacwideen. Ee faman waa kuma cidda yujaadilu, uga doodi doonta, Allah, Alla ula doodi doonta, canhum, ayaga, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame? Ama yakuunu, ama yaa u ahaan doona, calayhim, ayaga, wakiila, yaa wakiilu noqonaya oo difaaci doona oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ka badbaadin doona? Waman yacmal, qofka sameeya, suu-an, dembi qofka sameeya, aw yadlim, ama dulmiya, nafsahu, naftiisa dulmiya, huma dabadeedna yastakfir illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisa, yajid, wuxuu helayaa, Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, gafuuran, inuu yahay dembi dhaafe, raxiiman, naxariista. Waman yaksib, qofka kasbada, ihman, dembi, fa inamaa yaksibuhu, waxa uu u kasbanayaa un, calaa nafsihi, naftiisa, oo cidda dembigaasi waxyeelayo waa isaga marka koowaad. Wa kaana Allahu, Ilaah wuxuu yahay, caliiman, mid ogaal badan, xakiiman, oo xukun wanaagsan. Waman yaksib, qofka kasbada, khadii'atan, dembi, yani waxa weeye gef qofka ku dhaca, aw ihman, ama dembi sameeya, huma dabadeedna yarmi, dembigaa ku gana oo ku leexiya, bihi isaga, berii'an, qof beri ah ayuu dembigii iskaga moosay, faqad ixtamala, qofkaasi wuxuu xambaaray, buhtaanan, been abuurad, iyo wa ihman, dembi, mubiinan, cad. Walowlaa, haddaanu jirin, fadlullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa calayka korkaaga ahaaday iyo wa raxmatuhu naxariistiisa ballaadhan, lahamad waxay ku hamiyeen daa'ifatun qayb minhum munaafiqiinta ka midihi an yudiluuka inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna mana luminayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka waxna kugu dhibi maayaan, wamaa yaduruunaka kuguna dhibi maayaan min shayin waxba. Wa anzala allahu ilaahay waa soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmada oo sunnada ah. Wa callamaka wuxuu ku baray maa shay lam takun aanad ahayn taclamu kii yaqaana. Wa kaana fadlullaahi ilaahay fadligiisu wuxuu ahaaday calayka korkaaga cadiima kii weyn ayuu ahaaday buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Halkan markaa ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka hore wuxuu inoogu sheegayaa dad sida ay sheegayaan markaa saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim, khaasatan culimadoodii, sabab nuzuulku inuu ahaa niman muslimiina oo gaalada la nool, tiradoodana markaa badinayay, oo marka qaarkood xataa markay gaaladu dagaal ku qaadaan muslimiinta soo raacayay wey. Oo yani waxa weeyaan dee dhinacna tiradii gaaladana waa badinayaan, haddana yani waxa weeyaan sibay yani wax uga sila yihiinoo waa kuwan mushrikiintii soo duulayay ayay soo raacayaan weeye. Marka kuwaas markay dee ajashu u timaado ama dee gacantan muslimiinta ku baxaan ama ajashii yani waxa weeyaan dee awalba u qorayd ha u timaadee, markay malaa'igtu nafta ka qaadayso qaabka loola dhaqmayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga warramayaa weeye. Waxaa kaloo markaas ay culimadu markaa leeyihiin aayaddan dee kuwa un maahe, waxay caam ku tahay qof kasta oo matalan maxaan ku dhaha ku nagaada bayna dahraanay lmushrikiin, oo gaaladii buu dhex joogaa, inuu ka soo hijroodo oo dadka muslimiinta ah uu tiradooda badiyo oo kusoo biirana wuu awoodi karaa. Maca dalika yani waxa weeyaan waxa weeye diintiisiina cidhiiri ayuu kaga jiraa, oo shacaa'irkii diinta iyo waxyaabahaas yani waxa weeyaan ma mumkin uma aha. Marka markuu qaabkaasoo kale yahay, isla aayaddan baa ayaa khuseynaysa weeye, waana arrin aada iyo aada u khatar badan. Nebiguna waa ka digay calayhi salaatu wasalaam dee in gaalada la yani waxa weye lala dego. Man jaamaca almushrika wa sakana macahu fainahu mithluhu, xadiiskii Abu Daawuud yani waxa weeyaan uu ku wariyey sunanka, wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka la yani waxa weeyaan la jamac noqda mushrikiinta oo la degaa fainahu mithluhu, yani mushrigaas unbuu la mid yahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis badan baa markaa dadka muslimiinta u diiday inay beledka gaalada ay yani waxa weeye ama u hijroodaan ama haddii Alla ku roon yahay ay ku dhex noolaadaan, haddii ay yani waxa weye heli karayaan meel dadka muslimiinta awood ku leeyihiin oo ay ku noolaadaan oo shacayrkooda ay ku oogayaan oo diintooda aan cidhiidhi lagu gelinaynin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxau ka warramayaa kuwaas iyo marka ay dee ajashu u timaado. Ina aladiina kuwa tawafaahum ay oofsanaysa almalaa'ikatu malaa'igtu daalimii anfusihim, xaal ay yihiin kuwa dulmiyey nafahooda, qaaluu waxay ku odhanayaan fiima kuntum, ay fii ayi shayin kuntum fii amri diinikum, diintiinii maxaad kaga jirtaa, maxaa ka haysataan? Waad yani waxa weeyaan islaam baad sheeganaysaane, halkeed diintiinii kaga jirtaan? Ilan diinta dadka muslimiintii waa inay yani waxa weeyaan dee iyagu isku duubnaadaan, waa in diintooda oogaan, waa in yani cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka muuqato. Marka maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala dhab ugu caabudi laadiin? Qaaluu waxay odhanayaa kunnaa mustadcafiina fi lardi, yani iyagoo cudur daaranaya, waxay ku cudur daaranayaan inay yihiin dad aan itaal lahayn oo bilaa tabara oo yani waxa weeye cadowgoodu ku xoog badan yahay, saa darteedna aanay diintooda u muujin karin. Qaaluu waxay ku odhanayaan malaa'igtu markaa alam takun miyaanan ahayn ardullaahi dhulka Ilaahay waasicatan kii faalal ah miyaanu ahayn, fatuhaajiruu fiiha, miyaad u hijrootaan ood gaalada iskaga dhex baxdaan ood yani waxa weeye diintiina aada xor u noqotaan. Fa ulaa'ika kuwaas buu yidhi Allah subxaana wa tacaala ma'waahum jahannam, yani waa khatar weeye, kuwa hoygoodu waa jahanamo buu yidhi Allah subxaana wa tacaala.
Wasaa'at masiira, yani iyada ayaana ugu yani waxa weeye xun meel lagu dambeeyo. Marka yani waxa weye qofka muslimkaa waa inuu mutamayiz noqdo, sida diintiisu ay diimaha kale uga duwan tahay, waa in yani waxa weye isaguna uga noolaado si xor ah oo aanu gaal, maxaan ku rahdaa, aanu diintiisa uga haymaysanin oo gaal aanu yani waxa weeyaan diintiisa ka qarsanin, sababtoo ah dee wuxuu helayaa meel uu si xora Ilaahay ugu caabudo subxaanahu wa tacaala. Marka diintuna waa rasamaalka ugu weyne qofka muslimkii haysto. Idan marka yani waxa weeyaan bacda, maxaan ku raha, intuu islaamku awoodda yeeshay oo dadka muslimiinta ay tirada yeesheen oo dacfigii iyo dhuumashadii ay ka baxeen, cidna looma ogola inay dacfiga noocaas oo kale ay ku noolaato. Waana khatar weeye oo culamada islaamku aad bay uga digaan dhulkan gaalada ee la degayo ama dhulkan gaalada ee la tegayo, oo waxyaabaha ay ka soo reebaan waa dee qof caafimaad u tegey, qof cilmi aan halkan lagu garanaynin raba inuu kasoo barto dabeetana kasoo noqdo. Yani waxa weeyaan waxyaabo kooban baa laga soo reebaa. Welibana waxaa la shardi ah qofkaasi inuu yahay qof dee buuxo oo diintiisa u dhammaystiran tahay oo aan la duufsan karaynin. Laakiin caruur iyo haddii Alla ku roon yahay dumar iyo yani dadkaas la geeyo waa yani waxa waa khatar weeye. Marka waana nasiib darrada dadka Soomaalida ku dhacday ayay ka mid tahay. Iminka sabab aynu dhul iskugu laylaynaa maba jiraba, sababtaa dhulkan waxa weeyaan intan yare joogtana haddii la yidhahdo maanta yani waxa weeyaan waxaa laydin siinayaa, maxaan ku dhaha, fiisooyin iyo haddii Alla ku reeya waxaa ku baxdaan, waxba joogaysaa ma jirta wey. Muwaadiniinba maaha Soomaalidu. Marka bilaash bay dhul ugu dagaalamayaan oo ay u leeyihiin man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Yani waxa weeyaan sababtoo cid joogaysaa ma kuwa halkaa tegayna khatarta jirta waxa weeyaan dee waayeelkii tegey hadda way gaboobeen, oo dadkii 90kii tegay ee dad waaweyn ahaa dee waxa weya wixii aan dhimaninna xilli dambey marayaan wey. Kuwii ay dhaleenna ma soo socdaan, bale waabay ka xanaaqaanba inay xataa afkaaga ku hadlaan iyo inay waxaa tahay sheegtaan iyo waxaas. Afartan meelaha kasoo qaylqayliyayahay waa in yani waxa weeyaan iska takooran, laakiin dadka majority-goodii, carruurtii iyo dadka noocaas oo kale ah, ma soo socdaan. Adduunkana waxaa lagu xisaabtamaa dee 100-ka sane ee soo socda dadku siday isku bedelaya waxay noqon doonaan ayaa lagu xisaabtamaa weeye. Marka waa arrin aada iyo aad murugo u leh. Ilaahay subxaana wa tacaala in la weydiisto in yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka diintooda usoo celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cize iyo karaamo siiyo, faqriga qalbiga nagaga dhacayna Ilaahay inuu naga saaro wey. Oo dadku iyagoo iska dhargayo oo nabadgelyo iska haysto oo iska raaxaysanayo, guryo iska fiicfiican iskaga jira ayay kaamamgalayaan oo xabad roodhiya saddexda waqti la siinaya wey. Halkaasuu ku faraxsan yahay guryaha quruxda badan le ee Jarmalka ku yaalla ama Sweden ku yaalla ama iyuu daawanaya, wuxuu arkaya waxba inuu isagu leeyahy. Xabad xabad roodhiya loo qaabiyo, kaamna wuu ku jiraa, mar walba wixii la doono ayaa lagu sameeyaa wey. Halkana xorriyaddaasu ku noolaayo waa ninkaas yani waxa weeyaan hadduu doono dee saddexda waqtina iska dhergi jiray, cidina aanay shaqo u dirsan jirin, waalidiintiisu u tabci jireen, jaamacadda iyo haddii Alla kura waxbarashadiisa lagula dadaali jiray. Marka hijrada beledulkufaar waa arrin halisteeda la wey, waana in badan ummaduhu marka la doonayo in la dabargooyo laga shaqeeyo. Ulaaika kuwa, fa ulaaika kuwa Ilahi wuxuu leey ila almustadcafiina, kuwii mustadcafiinta ahaa mooyaane. Dad baa jira dee iska tabar daran oo ama xoogba lagu haysto, iyagoo isku xooga ayaa haddana xoog lagu haystaa. Waxaa ka mid ah saxaabadii nebigu u ducayn jiray oo sida uu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, xadiiska Bukhaari warinayo, nebigu markuu salaada cishaayi uu tujiyo, markuu yidhahdo samica allahu liman xamida, ayaa intaanu sujuudinba wuxuu odhan jiray: allaahuma nju Cayaash ibnu Abi Rabiica, allahuma nju Salamata ibnu Hishaam, allahuma nji Lwaliid ibnu Lwaliid, allahuma nji lmustadcafiina min almu'miniin, allahuma shdud wadataka calaa Mudar, allahuma ajcalhaa siniina ka siniin Yuusuf. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkana waa u ducayn jiray, nimankaa daalimiinta ee dhibayana waa uu habaari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa qunuuda markaas fi waqti nawaasil ay culimadu ay ka warramaan weyn. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa mustadcafiinta ah ee rag iyo dumar iyo ubadba leh, laa yastadiicuuna xiila, oo iyagu aan lahayn awood iyo xeelad ay yani waxa weeye kusoo baxaan, walaa yahtaduuna sabiila, yani jid ay ku yani waxa weeyaan badbaadaanna aan garanaynin, kuwaa Ilaahay uu ka soo reebay. Fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, An yacfuwa canhum, inuu iska cafiyo. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu yahay cafuwan, mid dhaafitaan badan, gafuuran, oo dembi dhaafa ah. Waman yuhaajir, marka halkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa hijrada waxyaabaha inta badan qofka ku dhajiya inuu yani waxa weeyaan ka tegi waayo halkan gaaladu ay joogto waa laba sababood. Waa mid yani waxa weeyaan inuu ka baqayaba hadduu halkan ka tego in hadhow uu u dhib muto oo yani waxa weeyaan ay dani ku bado inuu kusoo noqdo, kadibna dee dhibtu intan kaga sii badato, iyo inuu waayo dhaqaalo uu halkaa ilan meesha waxbu ku haystaa hadduu ka tego uu ku noolaado. Labadiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka kor qaadaya. Waman yuhaajir, qofka u hijrooda, fii sabiili illaah, yajid, wuxuu helayaa, fi lardi, arlada Ilaahay, muraaqaman, yacni meeluu tago oo uu u hijroodo oo uu ku sanduleeyo dadkii dhibay. Muraaqamka waxaa la yidhahdaa waa muhaajiran wa dariiqan yuraaqimu bisuluukihi qowmahu, yacni qoomkiisii ayuu ku sanduleynayaa oo uu yani waxa weeyaan haddii Alla ku roon yahay uu kaga aarsanaya, waxna ma yeeli karaan oo dee muslimiintii badnayd buu ku biiray. Wasaca, wuxuu helayaa arsaaq faalaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo. Oo dee waad ogtiin saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay soo hijroodeen, nin waliba isagoo intaa uu xidhan yahay wax u dhaafsiisan aanu jirin buu ka soo baxay. Magaalada Madiine yimaadeen, asxaabtii reer Madiina soo dhaweeyey, walaalu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay iskaga noolaayeen, duruuf adag bay ku noolaayeen, lakin Ilahay muxuu u furay albaabadii arsaaqda, malaayiin bay yeesheen oo yani waxa way aqniyay noqdeen, aada u hanti badan, oo dee dagaal u duulayaa ragga qaarkood 700 oo geela keeni jireen wey. Maanta ninka hantiilaha ee 700 oo geela yani waxa weya dhacdo kaga qayb qaadanaya halkuu joogaa? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: waman yakhruj, qofka soo baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran ila Allah, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa usoo hijrooday iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, uma yudriku lmowt, dabeetana geeridu haleesho, faqad waqaca ajruhu cala Allah, kaa abaalkiisu Ilaahay buu saaran yahay subxaana wa tacaala. Waxaa la weeriyaa saxaabi markaas yani waxa weye saxaabadii rasuulka ka mid ah oo soo yani waxa weeyaan baxay, Damrata ibnu Jundub baa la odhan jiray. Marka markuu aayaadkii hijrada iyo arrintaa ka warramayay, carruurtiis buu ku yidhi: "Hala saaro aaba taalba ma haysidee," yani caynkaas may buu yidhi. Dabeetana intuu dariiqa kusoo jiray ayaa jashi Ilaahayba u timid, wuu dhintay. Ubadkiisi marka waxay ka warwareen, dee isagoo yoolkiisii gaadhin buu dhintay, ee ajarkii iyo talow yani waxa weye xaalkiisu muxuu noqonaya? Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dambaabuu ku caddeeyey qofkaasi inuu ajarkiisii oo dhammaystiran u leeyahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxau inoo sheegay dee ciddii hadaf wanaagsan u dhaqaaqda oo hadafkaa iyadoo adduunye ahaan gaari weyda, xagga Ilahay inay ka dhammaystiran tahay wey. Man kharaja xaajan famaata, qofka u baxa xaj oo isagoo xaajiya baxa, kutiba lahu ajru lxaaji ilaa yowmi alqiyaama. Wuu dhintay, waxaa u soconaya ajriga xaajiga ilaa qiyaamaha la gaadhaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman kharaja muctamiran famaata kutiba lahu ajru lmuctamiri ilaa yowmi alqiyaama. Qofka baxa isagoo cumraysanaya deetana ku geeriyoodo dariiqii cumrada, waxaa loo qorayaa qof muctamira ilaa qiyaamaha laga gaadho. Waman kharaja gaaziyan fii sabiili illah, qofka baxa isagoo Ilaahay didkiisa ku duulaya, famaata oo dhinta, kutiba lahu ajru lgaazi, abaalkii iyo ajarkii gaaziga ama mujaahidku lahaa ayaa loo qoraya ilaa yowmi alqiyaama. Waidaa darabtum, markaa ku safartaan, fi lardi, arlada, falaysa calaykum, yani dembi korkiina ma ahaanin, falaysa korkiina ma ahaanin, calaykum korkiina, junaaxun dembi, an taqsuruu min asalaa, inaad salaada gaabisaan, in khiftum, haddaad ka baqataan, an yaftinakum, inay idin imtixaamaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waxa la yidhaahdo qasru salaad, salaada in la qasriyo xilliga qofku uu musaafirka yahay. Marka xagga dambe in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala yidhi. Macnaha waa siday u badnaan jirtay xilligii dee yani waxa weeye saxaabada ridwaan ullahi calayhim, dee jihaad mustamira bay iskaga jireen. Marka yani waxa weeyaan dee xaaladaas.
Yani waxa weeyaan la sheegay oo dadka qaarkood ay u qaadanayaan inay shardi tahay oo haddaanay cabsi jirin inuu qofku dee iska dhammaystirto laga fahmayo, macnahaas ma aha. Oo arrintaas Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxa weydiiyey saxaabi la yidha Yacla ibnu Umaya. Wuxuu ku yidhi, waxaan weydiiyey Cumar ibn Khadaab oo waxaan ku idhi, Ilaahay wuxuu yihi: "Laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu." Marka dadkii hadda waa aamin oo cid ay ka cabsanayaan ma jirto, maxaa marka laga yeelaya? Cumar wuxuu yidhi, sidaas si lamidaan aniguba arrinta isku weydiiyey, deetana nebigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu waxau yihi: "Sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum." War waa sadaqad Ilaahay idinku sadaqadaystaye, faqbaluu sadaqatahu, faaqbiluu sadaqatahu, sadaqadiisa aqbala buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ruksadaas weeye. Marka masalada sidaa kuwan waa axkaamtii salaada ayay soo gelaysaa. Marka su-aalo badan baa ku jira oo xagga fiqiga ah oo culimada wax iska weydiiyaan. Marka kutubaha fiqiga loogu tagaa, laakiin inta muhiimka ah ayaynu xusi doonaa. Salaadan qasrigu ma salaad yani waxa wey ma waajiba qofku hadduu musaafir yahay mise waa ruksa? Imaam Abu Xaniifa wuxuu qabaa waa waajib. Marka qofku hadduu salaadii qasriga ahayd uu dhammaystiro, dee dembi buu ku dhacaya. Imaam Maalik isagu wuxuu leeyahy waa sunna haddii uu dhammaystiro oo xilligii yani waxa weeyaan isagoo jooga uu is ogaado, wuxuu leeyahay wuu soo celinayaa, mar labaad buu tukanayaa salaaddii oo qasriga. Laakiin jamhuur alculamaa iyagu waxay leeyihiin waa ruksa. Sidaa dee nebigu ku sheegay waa sadaqad. Axaadiista qaarkoodna waxay sheegaya inay rukso tahay. Marka mar hadday sidaas tahay, waxa weeye qofku waanu dhammaystiri karaa, waanu haddii Alla ku rooye qasrin karaa. Weliba haddii uu jamac iyo kusoo beegmo, yani waxa weye dee meel dhaqan oo dad ay joogaan ay ku tukanayaan, inuu iskula tukado, iska dhammaystirto ayaa u fiican oo aanu gaar u tukanin. Waaye taasi waa xaggii xukunkeeda. Waxaa kaloo iyana isweydiin leh, intee baa lagu qasrin karaa? Culamada qaarkood way xadideen. Xanafiyada ugu dheero waa 3 maalmood iyo 3 habeen bay yidhahdeen. Qaarna waa 2 maalmood iyo 2 habeen. Hadduu ilaa 90 kilomitr, qaar kasii yareeya, qaarba waxbay sheegaan. Culimada aadka u dabagashana waxay leeyihiin horta wax nebiga oo ka sugan oo nebigu leeyahay intaasunbaa lagu qasrin karaa ee wixii intaa ka yar laguma qasrin karo, ma yani waxa weeyaan ma sugna. Qoladan culimada ahee le waktiga u xadidayaana axaadiis kale ay waafajinayaan, oo matalan gabadhii yani waxa weeye safraysay, nebigu wuxuu shardi uga dhigay yani waxa weeyaan inaanay safrin maxram la-aan. Axaadiista qaarkood markaa 3 habeen iyo 3 maalmood bay sheegaan, axaadiiska qaarkoodna maalin iyo habeen bay sheegaan. Marka yani waxa weeyaan halkaasay uga soo qiyaas qaataan, iyo masaxitaankii khufka la masaxayay oo nebigu lahaa qofkii muqiimkiina dee habeen iyo maalin buu khufka ku tukan karaa oo dushun ka masaxaya, hadduu musaafir yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen ayaa la siiyey. Marka meelahaasay uga soo qiyaas qaadanayaan. Walidalik baa culimo badan waxay leeyihiin safarku hadduu safar yahay oo wax safar loo yani loo ictiraafay u yahay, salaada waa lagu qasrinaya wey, iyadoon loo eegeyni kilomitr iyo inta ay yani waxa wey jirto aan loo eegeyni wey. Waxaa kaloo iyana yani waxa weeyaan masaa'ilka markaas ku jira ka mida dee salaadaha la qasrinayaay waa salaadaha rubaaciga un, salaadaha kale maaha. Waa salaada yani waxa weeyaan duhurka iyo casarka iyo cishaa'iga afar afarta ah ayuunbaa laba laba loo tukanayaa taas waay. Marka aayaadku intaasay ayay ka hadlayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina alkaafiriina gaaladu kaanuu waxay lakum idinka caduwan cadow bay idiin yihiin, cadowgaasoo mubiina mid yani waxa weeyaan cadaawadiisu ay caddahay weeye. Marka waay, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaat faltaqum daa'ifatu minhum macak. Halkana waa salaadii salaatulkhawfka. Salaadaa hore salaaddii musaafirkay ahayd, salaadana waa salaada la yidhaha salaat lkhawf. Marka Ibn Alcarabi oo kale wuxuu leeyahay 24 nuuc, 24 jeer buu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam salaada salaatulkhawfka la yidhaha. Kayfiyadanu waa kala duwan yihiin. Kutubaha sunnadana waxaad ku arkaysaa intaasoo nooc oo loo tukado. Waa salaada ugu noocyo badan wey Oo mar yani waxa weeyaan waxaad arkaysaa iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee afar ragcadood uu tukaday, saxaabadiisiina laba, yani waxa weeyaan intuu laba u kala qaybiyey, qolaba laba ragcadood la tukatay. Kayfiyad kalea jirta oo cadowga haddii uu yani waxa weeyaan xagga qiblada kaa xigo oo xaggaa aad u tukanaysaba cadowgii joogo, in ciidankii waa la kala qaybinaya, laba saf baa laga dhigayaa sida axaadiista saxiixa ay sheegayso. Saf markaa safka dambe, labadaas saf ee kala horeeya, imaamku marka wuu tujinaya. Marka hore way la wada xidhanayaan. Markay wada xidhaan ee uu dhammaysto yani waxa weeye qiraa'adii, ee uu rukuuco, ee ay la wada rukuucaan, ee sujuudda la gaadho, safka ugu soo xiga unbaa la sujuudaya, safka kale way taagnaanayaan, way ka hadhayaan. Markay sujuudda dhammaystaan oo sujuuddii laga soo kaco oo haddii Alla ku ron yahay ay ragcaddii labaad isu taagaan, ayaa safkii dambe ay sujuudayaan. Dabeetana markay labadii sujuudood dhammaystaan ay kacaan, waa la isdhaafayaa. Marka qoladii xagga hore joogtay dib bay u baxayaan, qoladii xagga dambe joogtayna horey soo gelayaan. Deetana imaamku wuxuu dhammaysanayaa, maxaan ku raha, qiraa'adiisii. Markuu rukuuco waa lala wada rukuucaya. Marka uu sujuudo, safkii marka hore dambeeyey oo hadda xagga hore ah ayaa la sujuudaya, safkii kalena xaggii dambey ku hadhayaan. Mar alla markay sujuudda ay dhammaystaan oo imaamka iyo haddii Alla ku ron yahay jamic safkii ku xiga ay sujuuddoodii dhammaato ee ay taxiyaadkii u fadhiistaan, ayaa jamicii dambena ay sujuudayaan oo sujuudi ay dhammaysanayaan. Kaas waa nuuc wey. Haddii aanu xagga qiblada kaa xigin cadowgu, xagga dambeba kaa xigo ama jiho kale kaa xigo, waxaa la samaynayaa ciidankii saasoo kale waa la kala qaybinaya. Dabeetana qayb buu markaa imaamkii la xidhanaysa. Markay la xidhaan ee imaamkii uu yani waxa weeyaan laba ragcadood tukado, yani ragcadda koowaad markuu tukado ee uu rukuuco ee uu sujuudo oo ay ragcaddii labaad usoo kaco, ayaa waxaa dhacaysa jamicii ku xidhnaay oo dhani ragcaddooda gaar ba u dhammaysanayaan. Markay dhammaystaan way ka tegayaan, isagoo imaamkii weli ragcaddii u taagan, safkii kalea soo bedelaya, way la xidhanayaan. Ragcaddii labaad isaga ayay la sujuuday, la rukuucayaan, la sujuudayaan. Markay sujuudaan ee sujuuddii ay u dhammaato ee isagoo atixiyaadkii imaamka u fadhiisto, iyagu fadhiisan maayana, way kacayaan. Dabeetana ragcaddoodii labaad bay dhammaysanayaan. Markay dhammaystaan, isagoo weli atixiyaadkii u fadhiya ayay yani waxa weeyaan iyaguna atixiyaadkii usoo fadhiisan doonaan markay ragcaddoodu dhammaato. Dabeetana way la salaamo naqsanayaan. Marka labadii jamac, qolana takbiiratulixraamkii bay kala qayb gashay imaamka, qolana yani waa taxriimkii ama salaam naqsigii ay kala qayb galeen wey. Waxaa kaloo jirta hay-ado kale oo nebigu u tujiyey, inuu qoladan laba ragcadood tujiyey, labada ragcadood markay dhammaysteen ay iska tageen, dabeetana qoladii kala yimaadeen, laba ragcadood oo kale iyaguna ay la tukadeen. Dabeetana sidaas nebigana afar ragcadood bay u ahayd, iyagana waxay u ahayd laba laba ragcadood. Marka intaas waa inta dagaalku aanu dee faraha ka bixin ee labada col is hor fadhiyaan. Haddii dagaalku faraha ka baxo oo jamacba suurtogeli waayo, qofku si alla sidii uu awoodo ayuu u tukanaya wey. Markaasoo kalena sida Ibnu Cabaas oo kale laga wariyay radia allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay yani waxa weye waaba ragcad ragcad keliya baa laga doonaya, hal ragcada oo faatixadeedii inteedii wadata unbaad keligaa tukanaysaa. Yani waxa weeyaan haddii ay ku suurtogeli weydo sujuudi waxaana waad ishaaraysaa wey. Tu kasii khatar badan baa jirta oo ah marka dee laysku dhex jiraba oo yani waxa weeye dagaalkii socdo oo seefaa la isla dhacayo, taasna xasba maa amkan baad u tukanaysaa. Oo ilaa heer waxaa jira yani waxa weeye salaatu aalib walmadluub la yidhaahdo, salaada qofka wax eryanaya iyo qofka la eryanayo. Waaba lagu eryanaya, haddana waxaa lagu leeyahay salaadii yani waxa weeyaan sii maxaan ku dhahdaa sii wado. Culimada qaarkood waxay leeyihiin waa xaaladdu markay halkaas gaadho kale salaada dib baa loo dhigaya, oo matalan waxay soo qaadanayaan tii dee nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Axzaab, waa kii maxaan ku dhahdaa salaadii casar ka tegey, inkastoo dee axaadiistu ay tilmaamaysa inuu ilaaway nebigu calayhi salaatu wasalaam, maqribkii xilligii u gaadhay ayuu tukaday, oo yani waxa weye salaaddii uu tukaday. Marka waxay leeyihiin haddii ay xaaladdu adkaato ilaa inta dagaalku dhammaanayo dib baa loo dhigayaa.
Adugu yani waxa weeya wax intaa dhaafsiisan waxaad ka yani waxa weeyaan aad ka daalacan doontaa kutubaha fiqiga. Aad bay runta uga hadlaan kutubahaas, ama kuwa axaadiista axkaamta ha noqoto ama kuwan kale fiqiga ah ee culimmadu ay alifeenba ha noqotee. Ilahi wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala, hal suurad baa markaa la sheegaya oo waa maxay? Waa tii aynu sheegaynay in marka hore qola ay la xidhanayso, markay maxaan ku rahdaa ragcadda koowaad ay la tukadaan imaamkana ay iyagu tooda gaar u dhamaysanayaan, dabeetana qoladii kale ay imanayso oo ay la xidhanayaan, ragcadda labaad ay la tukanayaan. Markuu ragcadda labaad atixiyaadkeeda u fadhiistana iyagu ragcaddoodii dhinayd ay u kacayaan. Taasay markaa aayaadkani ay ka warramayaan wey. Waa hal suuro oo suuradihii salaatulkhawfka ka mid a. Waidaa kunta markaa tahay fiihim ayaga faaqamta lahum asalaa, oo salaada aad u oogto, faltaqum ha istaagta daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii macaka macaaga ha saftaan, waliya'khuduu ha qaataan aslixatahum hubkooda. Faidaa sajaduu markay yani sujuudaan, macnaha markay salaada dhammaystaan, falyakunuu min waraa'ikum, yacni iyagu ha baxaanoo halkii cadowga hortiisa ha tagaan, idinkana markaa xagga dambe ha idinka difaacaan. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, kooxdii kale ha timaado, kooxdaasoo lam yusalluu aan hore kuula tukan, falyusalluu macaka ha kula tukadaan, walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Yani sidaa ay yihiin waa laydin ilaalinayaa iyo ciidan ba halkaa idin jooga maahe, waa inuu hubkoodana ku jeeni qaaraadaan, feejignaantoodana ay qabaan iyagoo salaadiina tukanaya wey. Waxay jecel yihiin, wadda waxay jecel yihiin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, low takfuluuna inaad yani waxa weeye hilmaantaan can aslixatikum. Salaad bay kugu badbaadin waayeen, ma yani waxa weeyaan wax kale ku ogolaanayaan. Gaalo waxay jecel yihiin qofka muslimkii inuu noqdo qof yani waxa weeye aan waxba haysan wey, oo ay siday doonaan ka yeelan wey. Iyo wa amticatikum alaabtiinaba, fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, oo mar keliya ay weerar idinku ekeeyaan. Walaa junaaxa calaykum, marka yani xoogay ruksada baa la siinaya haddii ay dhibi jirto oo qofku aan hubka sidii karaynin xilliga salaada. Yani waxa weeye waxaa la leeyahay haddii ay dhibi jirto, walaa junaaxa calaykum, korkiina ma aha dembi, in kaana bikum adaa, haddii ay dhibaata idin hayso, min madarin, dhibaatadaasoo roob ka imanaysa, aw kuntum mardaa, amaba aad xanuunsanaysaan, an tadacuu aslixatakum, inaad hubkiina markaas iska dhigataan oo yani waxa weeye aada isaga dhigtaan, hortaada dhigato isagoon kaa fogeyn, ku dambaabi maysid. Wakhuduu xidrakum, feejignidiina qaata buu lehy Alla subxaana wa tacaala. In Allaha Ilaahay acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina gaalada cadaaban muhiina, cadaab dulleeya ayaa Ilaahay u diyaariyey. Marka cabsidii yani waxa weeye salaatulkhowfki waa salaadaas. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay de marka cabsidii laga baxo in yani waxa weeya salaadii si khushuuc leh oo tadabbur leh oo axkaamteedii arkaanteedii la ilaalinayo in salaada loo tukado. Faidaa qadaytum asalaa, salaada markaad dhammaysataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman idinkoo taagan, wa qucuudan idinkoo fadhiya, wa calaa junuubikum. Oo macnaha waxa weye adkaartii dee xilliga jihaadka iyo xilli walba qofku inuu yani dikriga Ilaahay badiyo ayaa layna amrayaa wey. Oo yani dikriga Ilaahay dee marka salaada laga baxay iyo marka soonka la dhameeyo iyo marka acmaasha xajka la dhameeyo iyo waa idinkaa arkay, waa inaad xaalad walba aad Ilaahay ku xusto. Faida dma'nantum, markaad yani waxa weeye xasiloonaataan oo macnaha dagaalkii iyo yani waxa weeyaan dee gurufkii idinka dego, fa aqiimu salaata, salaada ooga, oo salaada waxaad u gudataan xuquuqdeeda ilaaliya. Ile markii dagaalka lagu jiray qofku hadduu doono ciidamadu iska eegay oo waa kan dee gaar baaba la hayaaba, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Lakiin xaaladan imika aada nabadgelyada ku jirto waa inaanad hareeraha eegin, yani waxa weye waxyaabo kale ku mashquulin, waa inaad salaadaada ku mashquusho. Ina salaata, salaadu, kaanat waxay tahay cala almu'miniina, mu'miniinta, kitaaban, waa waajib lagu qoray, mawquuta, oo la waktiyeeye weeye, mafruudan ayaa laga wariya Ibnu Cabaas. Ibn Mascuudna wuxuu leeyahay ina lisalaati waqtan ka waqti alxaji, salaadu waqti bay leedahay sida waqtiga xajka oo kale wey. Halka maxaa kaaga muuqanaya? Salaadu qalla in la geliyo maaha wey, waa xaaraan wey. Haddaanad cudurdaar haysanin oo dee aan miyirku kaa tegin ama hurda kula tegin ama aanad ilaawin oo cudurdaar dee xagga Ilaahay aad kaga badbaadaysa aanad haysan, inaad salaada xilligeeda ka saarto lama ogola. Oo qofka salaada matalan tukanaya waktigeedii wakti aan ahayn La mid yahay un qof yidhaahda xaj baan xajiyayaa iyadoon xilligii xajkaba la joogin wey. Ilan alxaju ashhuru macluumaat, waqti cayiman buu leeyahay. Saasoo kale soonku waqti cayiman buu leeyahay. Marka waktigiisa in la dhaafiyo lama ogola. Walaa tahinuu, yani waxa weeyaan ha ka nuglaanina oo ha ka yani waxa weeyaan daciifina fi ibtigaai alqowmi, qowmkan inaad raadsataan oo gaalo markaas yani waxa weeyaan dee iyaba idinkama hadhayaan oo iyaguba kama daalayaan inay idin waxyeeleeyaane, idina haysdhiganina oo gaalo yani waxa weeyaan haka hadhina buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. In takunuu ta'lamuun, marka dee cillad baa waxaa la sheegaya matalan inay dadku yidhaahdaan dee dhib baana soo gaadhay, inaan ka soo kabanno ayaanu doonayna, oo Uxud oo kale dee dhib badan baa dadka soo gaadhay muslimiinta ah. Ilahi wuxuu leeyahay in takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Cid dagaalka markaa yani waxa weeyaan aanay dhibaato soo gaadhsiinayn oo aanay dhimasha ku imanayn oo aan dhaawac ku imanayn oo aananti kaga baaba'ayn ma jirto. Inta idin soo gaadhay iyagana way gaadhaysaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, bale iyagaaba ka badnaaba. Oo mar kastoo gaalada iyo muslimiintu ay kulmaan, allahuma ilaa dee mararka qaarkood oo muslimiintu ay khaladaad sameeyaan oo la yar imtixaamo mooyaane, mar walba muslimiinta gacanta sare lahaa wey. Oo ciidamo yani waxa weeye aada u kooban baa ciidamo badan jebinayey oo maxaabiis u qabsanayay oo hantidooda ka qaniimaysanayay oo yani waxa weye saasay ahayd ilaa xilligii nabiga, ilaa xilligii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Marka haddaad idinku dagaalku idin dhibayo oo aad ku dhibaatoonaysaan oo yani xanuun idinka soo gaadhayo, xanuunkaa mid lamida iyagaba soo gaadhaya buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, idinku waxaad rajaynaysaan ood Ilaahay ka filanaysaan waxaanay ka filanayn iyagu. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu yahay caliima, mid cilmi badan, xakiiman oo xukun wanaagsan. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Halkan aayaadkan waxay ka warramayaan qadiyad dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qadiyadaasina waa yani waxa weeyaan sida yani hadaynu soo ururino, asxaabu siyarku waxay wariyaan yani waxa weeyaan aqwaal fara badan baa la wariyaa, dadyaabo fara badan bay ka warramaan, lakiin markaynu soo ururino, soo koobno, waxaa jiray magaalada Madiina reer la odhan jiray Bani Ubayriq. Marka Docma ibnu Ubayriq iyo kuwaas ayaa ka mid ahaa. Qoys ka saboola bay ahayd, laakiin waxaa lagu yaqaanay inay wax qaadqaadka yaqaanaan. Dabadeetana la odhan jiray Rifaaca ibnu Zayd oo saxaabigii la odhan jiray Qataada ibnu Nucmaan adeerkii ahaa ayaa wuxuu hub badan oo uu haystay ayaa wuxuu dhigtay meel store ahayd oo hubka iyo waxyaabaha ay ku kaysan jireen. Daqiiq markaa ka timiday Sham oo qolo safari wadayna meeshuu dhigay. Oo waxaa la yidhaha odayaashu dee inta badan yani waxa weeye carruurta iyo dumarka iyo waxyaabaha timirta iyo heedda iyo waxyaabaha iska cuni jiray, laakiin odayaashaa si gaaro loogu samayn jiray. Marka odaygu intaa yar buu meesha ku kaydsaday. Midka ka mid a markaa warkii ogaaday, deetana in guriga xagga dambe ka soo dalooliyey ayuu hubkiina qaatay, daqiiqiina qaatay. Dabeetana wuxuu ula galay nin kale daqiiqdii, yani waxa weye intuu hubkii markaa qaatay ee uu dee meel iska dhigtay ayuu daqiiqdiina qaatay, laakiin raadkiibu wuxuu geliyey cid kale. Oo yani waxa weeya riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan nin yahuudiya ayuu gurigiisii ayuu geliyey oo yani waxa weeyaan uu raadkii geliyey si markaa matalan dee marka ugu horeysa soo baxdaba dee raadraac la sameeyo gurigaa u gasho. Ninkana waa yahuudi oo dee kolley muslimiintu yani waxa weeyaan dee dareen bay ka qabaan. Marka dabadeetana sidii buu yeelay Qataada. Markaa arrintii buu baadhay, waxaa loo sheegay markaa in qoladan nimankan saddex nin bay ahaayeene, Ducma ibnu Ubayriq iyo yani waxa weeyaan rag noocaas oo kalea, in maalmahanba meesha lagu arki jiray. Deetana dee iyagii buu tuhmay. Weliba waxaa loo sheegay inay baryahan iska ladan yihiinoo dhaqaalahoodii wax badan iska bedeleen. Dabeetana uu yani waxa weeyaan odaygii adeerka u ahaaye isagiiba reerkii bay tuhmeen. Nimankii markaa tolkood bay la hadla oo Bani Dhafar la yidhaahdo ayay la hadleen oo waxay yidhahdeen war niyow kiis baa jira. Warkiina way u caddeeyeen, arrintaasaa dhacday, waxaasaa na soo galay, Laakiin waxaan doonaynaa arrintaa inaad naga difaacdaan oo nebiga intaa u tagtaan aad tidhaahdaan dadka waa la yani waxa weeyaan waa la tuhmayaa, waa cambaar baa lagu wadaa, dee nebi allow naga qabo, annaga raadnama soo gelin, waxaanu haynaa ma jirto, beentaasaa yani waxa weya la wadaa, ninkaa Qataada iyo adeerkii hala nagala hadlo. Deetana nebiga calayhi salaatu wasalaam way ku qanciyeen Qataada. Markaa markuu dee qoladii ay isqabsadeen, dee nebigaa loo dacwo tegay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalam, waxaad kuma haysid qoladan. Arrintaasi wuxuu yidhi waxay igaga daray dhimasho, nebiga Ilaahi subxaana wa tacaala ay igaga soo baxday. Dabadeetana aabba adeerkay baan ku yidhi, adeer, yani waa sabir iska qaad. Markaasaa dabeetana aayaadkan ay soo degeen. May, cafwan, waxaa la yidhi ninkii yuhuudiga ahaa ayaa kiiskii galay, daqiiqdii bay gurigiisi ku daadaadiyeen iyo albaabkeedi iyo wax noocaas oo kale ah. Ninkii yuhuudigiina wuxuu yihi, waar beri baan ahay. Deetana waxaa la yidhi, mayane, dee wixii adaa qaba ama dalkaa qaba ama dadkaa qaba, mar haddii raadkii lagu hayo, adeer xoolaa iska keen. Arrintii markaa jiq ku jirta, qoladiina ay faraxsan yihiin oo isleeyihin wuxuu waa idinka wareegay, baa deetana Ilaahay aayaadka soo dejiyey. Cadaaladda islaamka markaa ayay ku tusinaysaa. Ninkii markaa arrintan abaabulay ra'iiska ka ahaa, markii kiiskii ku caddaaday uu baxsaday, mushrikiintiibuu u tegey. Dabeetana waxaa la yidhahdaa Maka isagoo meel guriga wax ka xadaya ayuu gurigu ku dubay, halkaasuu ku dhintay wey. Marka aayaadkan, aayadaha soo socda xataa laftooda isagay kusoo degeen baa la yidhahdaa. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin yuwalli ma tawalla. Markuu baxsaday ee uu ridoobay ee gaaladii u galay ayay aayaadkaasina ay marka soo degeen. Marka qisadu markaynu soo ururino, qadiyadaasay ku saabsan tahay. Waa nimankaas khiyaanada sameeyey, qoladaa u dooday ee difaaca usoo xadhka xidhatay, iyagoo og inay yani waxa weeyaan nimankan ay dembiilayaal yihiin, laakiin tolnimo iyo yani waxa weye qaraabanimo ku difaacayay, isla markaana nebigii calayhi salaatu wasalaam xataa inay debin geliyaan doonay, sida Ilaahayba ka warramaya wey. Marka waa arrin khatara. Ilahay wuxuu leeyahay: innaa annaga anzalnaa kusoo dejinay ilayka adiga alkitaaba bilxaqi litaxkuma si aad ugu xukunto bayna annaasi dadka dhexdooda bimaa araaka allaahu, waxa Ilaahay uu ku tuso. Marka inuu marka qaarkood nebigu ijtihaadi jiray oo lama odhan bimaa awxa Allah, marka qaarkood ijtihaadi jiray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ijtihaadkiisa wax ku xukumayay ayay ku tusinaysaa bay yidhahdeen culimada qabta inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam masaa'ilka qaarkood uu ku ijtihaadi jiray. Waxaana u deliishanayaa isla markaa xadiiska kale saxiixeynka ku jira ee Umu Salama radia allahu tacaala canha ay ka warinaysa nebiga inuu yidhi: inamaa ana basharun, anugu waxaan ahay qof bini aadana, wa inamaa aqdii, anigu waxaan wax ku xukumayaa binaxwi mima asmacu, waxaan idinka maqlo ayaan xeerinayaa, walacala axadukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin, waxaana dhici karta barhkiin inay barhka kale xujadooda ka caddayn og yihiin oo dee afmishaariin ay yihiinoo yani waxa weeye kan kalena uu yaaban yahay una wuxuu yidhahdaba uu garan waayo, oo fa aqdii lahu, dabeetana kaa warkiisa caddaystay aan u xukumo. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, haddaba qofkaan u xukumo xaqa qof muslima, fa inamaa hiya qidcatu min annaar, ninkaa waxaan u gooyey gobol naara, falyaxmilhaa, ha qaato naartaa, oo liyadarha, ama iskaga tego. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walaa takun, ha ahaani, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta, khasiima. Waa qoyskii markaa tuugada ahaa ee masabidka sameeyey, hawdoodin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ida waxaad garanaysaa dembiga ay ku jiraan dadkan u dooda dadka dembiilayaasha ee looyarada lacagta ku qaadanaya. Waa arrin khatara wey. Qofkii oo warkiisu cad yahay oo markhaatiyaashii lahayo oo wixii cad yihiin ayay rabaan inay dhiiggii ka difaacaan oo ay sanawaad meermeerinayaan. Wastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, in Allaha Ilaahay kaana wuxuu yahay gafuuran, dembi dhaafe, raxiima, naxariista. Walaa tujaadil, ha u doodin, can aladiina kuwa yakhtaanuuna khiyaamaynaya anfusahum nafahooda, in Allaha Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, man qofka kaana ahaaday khawaanan, mid khiyaamo badan, ahiiman oo dembiile ah. Ayaadkan oo dhan qoladii bay ku socotaa wey. Yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan, waa tolkii dhannaa ee shirayay ee u shirayey in dembigan ninkaa miskiinka ah ee yahuudiga ah lagu mooso. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayna iska qarin maayaan, walxaal huwa Ilaahay macahum uu macooda yahay, id yubayituuna, marka ay ku soo jeedeen ee ay ku caweynayeen ay ku saabaleynayeen, Maa laa yardaa min alqowl, waxaanu raalli ka ahayn oo hadala. Waa beentii ay soo dhoodhoobayeen, ay lahaayeen ninkani waa beri, waa lana cambaaraynayaa, odaygan iyo inanka adeerka u yahay naga qabo. Dee wixii dembigii haddii cid la doonaya ciddaasay ku caddaayeen, ciddaa halala xisaabtamo. Wa kaana Allahu, ilaahayna, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiidankii og wey. Haa antum, waxaa la leeyahay markaa dadkan dee u doodaya dembiilayaasha, haa antum, haa waa xarfu tambiih, antumna antum haaulaai waa mubtada iyo khabar. Idinku waxaad tihiin kuwan yujaadaltum u dooday canhum ayaga fi lxayaati dunya, ee faman yujaadilu, yaa u doodi doona oo uga doodi doona Allah alleh canhum ayaga yowma alqiyaama, aman yakuunu, ama yaa u ahaan doona lahum ayaga wakiila, wakiil yaa u ahaan doona. Deetana Ilaahi subxaana wa tacaala naxariistiisa ballaadhan buu ugu yeedhayaa hadday dee garaad leeyihiin. Waman yacmal suu-an, qofka xumaan sameeya, aw yadlim nafsahu, ama naftiisa ku xadgudba, uma yastakfir illaah, deetana Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yajid, wuxuu helayaa Allah alle gafuuran raxiima. Macnaa dembi buu galay ama naftiisu ku tacadiyey. Marka waa dembiga kabaa'irta ah iyo dunuubtii sakaa'irta ahayd ayay culimada qaarkood leeyihiin, ama waa dembigii cid laga gelayey ee cid kale lagu xadgudbayey, iyo dembiga aada naftaada lafteeda ka gasho, ilaan macsiyadu naftaada dembi ka gelaysaaye. Waman yaksib, qofka kasbada, ihman dembi, fainamaa yaksibhu calaa nafsihi, naftiisa ayuunbu u kasbaday buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay caliiman, ogaal badan, xakiiman, oo xukun wanaagsan. Waman yaksib, qofka kasbada, khadii'atan, idnaab baa la yidhaha, waa la soo celcelinaya, waa si looga fogaado falka foosha xun leh oo aanay cidina cid yani waxa weeyaan ugu xadgudbin xuquuqda ay leedahay, walow gaalba ha ahaaday. Hadduu dimi yahay, muslimiinta la nool yahay, xuquuq badan buu leeyahay, in lagu tacadiyana lama ogola, dembi aanu lahayn in la saarana lama ogola wey. Aw ihman, ama dembi kasbata, uma yarmi bihi, dabadeetana dembigaa ku moosa oo ku gana, berii'an, qof beri ka ah, faqad ixtamala, kaasi wuxuu xambaartay, buhtaanan, been abuurad buu qaaday, iyo wa isman, dembi mubiinan cad. Walowlaa, haddaanu jirin, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka, korkaaga ahaaday, iyo wa raxmatuhu, naxariistiisa korkaaga ahaatay, lahammat, waxay ku hamiyeen, daa'ifatun minhum, qayb ka mida munaafiqiintaas, an yudiluuka, inay ku ambiyaan oy xaqa kaa leexiyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, le nebigu daacad buu ahaaye, cidda lumaysay ee ku halaagsamaysayna waa iyaga wey. Wamaa yaduruunaka min shay, adiga waxba kugu yeeli maayaan. Wa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey, calayka, korkaaga, alkitaab, oo dee kaa imikaba ku badbaadiyey wey, oo inaad cid godob ka gasho Ilaahay baa kaa qabtay subxaanahu wa tacaala. Waalxikma, xikma Ilaahay kusoo dejiyey oo waa sunnadiisii. Wa callamaka, wuxuu ku baray, maa shay lam takun, aanad ahayn, taclamu, kii hore u ogaa, oo dee Qur-aankan iyo waxyigan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu wax kugu baray. Wa kaana, wuxuu yahay, fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka, korkaaga ahaaday, cadiima, kii weyn weeye. Wallahu subxana wa taala.